Tana maxaa u dejidaa ogaana waxay tahay.
Maya, naga dhaaf, naga dhaaf.
Allah hooyada ku yaal candha ku dalool weyn. Iisoo qabana.
Waxa weeye dhiiqeysta idinka halkaanaad leedihiin ka dhiiqeysta, waxaad doontaan ka sheega. Dhowaan 5000 baa ku daawan doonta. Maqaayadooda cidnama daawato, maqaayadaha afka waaweyn ee meel kasta caalamka laga xiisaynaayo.
War Hawiye ku shidan maqaayadahooda dhan Hawiye ku shidan kulligood.
Qol waxaa lagu kiraysanaa 200 daawan, 200 daawanay.
Oo Ilaahay kugu dhaashay midaan ahaa Mrs.
Haa nuurka.
Wal lala meel dhiga.
Daahiro waa ku salaamay abbaay, hal mar wax yar. Isaaq ayaaba maanta anaga waxay nagu caynayaan gabdhaheena Hawiye oo sharafta leh oo guryaha soo dhaafin oo 14 gabarta Hawiye markay jirto la guursado.
Haye.
Habrahan oo maxaa la dhahaye Isaaq odayaashooda jilicsan oo sajaad iyo balaayo u wadeen waxba qaba waaye, intay Xamar imaadaan xeebta Liido nus nus doolarka lagu fulfuulo ayaa maanta Isaaq wuxuuna leeyahay Hawiye waa dhilo. Waryaa adinkaa dhilooyina oo khaniisiina, ictiraaf waxay idinla gaartay odayga khaniiska ugu weynaa Maraykan joogay intaa keensateen ood maxaa la u dabaaldegteen oo kiniisado ka furteen. Muxuu u xiran yahay? Maxaa la dhahaaye kii magaciis muxuu ahaaye?
Coldoon, Coldoon.
Codoon, Codoon.
Coldoon muxuu u xiran yahay? Maxaa u hadashay waaye?
Fiiri.
Coldoon wuxuu u xiran yahay.
Fiiri kuwa meesha ka baqbaqlow ka dhashay Codoon, kuwa meelaha ka baqbaqle ee Garxajis sheeganayo, kii xaniyaha laga saaro Codoon oo ahay gabadhooda taasna
Kulligood kulligood
Mideeda kale Midaan ku darsaane
bay ku soo qoran tan mujeedaa.
haa shaqajaamada sharmuuto waa sharmuuto weynaata waa Naciimo.
Hargeysa ma tigi karto, waa looma ooyaan, waa la soo eriyey.
Waryaa suldaan wuxuu yidhi sarqaan yahow markaa mayk qaada leedahay.
Waxay ku leeyihiin Hawiya qaniisiin leh.
Fiiri maanta bahdilaada Hawiyo waxaa idiin sheegaa qolalkan oo sarqaamiinta oo Isaaqa ha teginina.
Ha teginina.
Ninkan xuno oo Mawlid la dhahayna maanta sidoo kale "Ha, aniga waxaan ahay dhexdhexaad." Markii gabadha Hawiye ama wiilka Hawiye markuu soo qabsado ee sida oday xuno oo khaniisa markuu soo u caynaya waryaa ma Hawiye ma anagaa Isaaqna caayo, ma anagaa Isaaqna caayo? Nacalatullah caley sagaal waalidkiin ayaaba sharmuutooyin iyo dhilooyin Isaaqoo dhan.
Sharmuuta ee kusoo askumataba Isaaqay kusoo askumataba.
Sharmuutay ka bilaabatay, sharmuutay ku dhamaatay.
Quruxey, muud ii gala, muud ii gala.
Najisiin shaqajaamiin yahow way wada yihiin kulligiina ah naqas shaqajaamiinta shaqajaamiinta.
Sharmuuta ma ahan wax la isku caaya. Ii gala muud, ii gala muud. Naagaha ciila iga hayee. Allah Ii gala muud. Horta waxaan u sheegaa, waxay tiri cambuula cuntaan. Cambuulada horta cunto waa in la cuno. Midda koowaad, cambuulada waxa naagaha Hawiyana naag gaarinimo ku gaarta ama cunto karin ku gaarta horta Isaaq kama soo baxaydo. Taas waa la ogyahay, waa lambar one. Naag cunto nagu gaarta Isaaq kuma jirto.
Salaamaya. Sug, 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 abaayo Daahir og salaamaya.
Marka koowaad. Marka labaadaa soo gatay naa naga aamustee muud naga galo.
Waa kaa qaaday.
War naga gala muud. Waa xanaaqsanahay maanta intiina lacaya qol nagala soo tuuray.
Waa kaa gelaya halow sug dee sug, haddaad xanaaqsan tahay naaga saaqaa kuu soo saarta.
Naga gala muud.
Sug, sug, naaga saaqaa kuu saaran meesha.
Naa naga gal muud naayaa Naa gal muud naayaa, meega qaadanaysaa.
Meeg baad qaadanaysaa na meeg baan qaadanaya. Naag meeg haddaad diyaar u tahay
Mee kala qaata adiga adiga iyo Hodaniis.
Naa gal naayaa dhilay ee dhiladu dhasha gal muud.
halow Meeg diyaar ma u tahay?
Meeg sug, sug, gabadha ha caay, caay lama rabo, caay shaksiga lama rabo, si caadi u
Gal naayaa muud.
Naa iska
dooda.
Gal ha gasho muud, muud ha gasho.
meeg diyaar ma u tahay?
Yaa 5 daqiiqa yaa ku hormaraya?
Waa u ahaye gal naayaa muud.
5 daqiiqo.
Meeg diyaar ma u tahay?
Gal.
Dee meega ma taqaanaa dhaqankiisa horta?
Gal waa u ahaye.
Shan daqiiqa yaa ku hormaraya?
Naayaa galaan kuri muud.
Daahir, Daahir, Hawiya ku hormaraya.
Ma gelaya meega horta diyaar ma u tahay?
Anaa soo horreeya, muud ha gasho, haddii kale waa la tuura. Daahir Calasow naagta iga tuura
Maya, maya,
Okay,
soo muud qaaday.
sug, sug. Hodaniis, Hodaniis, gabadha waxay ka qaadanaysaa 15 daqiiqa ka qaadanaysaa, 20 soo dhigaysaa.
meesha ima tuuri karee, naag lama tuuri karo qolka meeg meeg diyaar ma u tahay?
Daahir Calasow, gabadha Hawiyaha ku hormarto anaga
Meeg diyaar ma u tahay?
Anaa ku hormaraya Daahir Calasow, anaa soo horreeya, aan
u doodna
Waa ku hormaraysaa
ku hormaro. Ha gasho muud.
Haye, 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 haye.
Daahir, i dhegayso Daahirow, qolkaagu cadaalad ha noqdo.
Ha gasho muud, haddii kale way baxee. Naa cadaaladaadii hooyadaaba was naayaa, ma cadaaladaada naa war muud waraa iga tuur Daahir Calasow naagta, haddii kale ha iga
Naag keligaa misi bal Daahir horta muud geli naagta Naa hooyada iyada ku
Okay,
gasho muud.
dhashay wasa qabxada ee qabxadu dhashay fataalada ahee qaraarsan inaga amo ninka la hadale waxaan bilaa dhaqankaa maxay ahayd?
Fataalada ahay sharmuuta yaa gal muud.
Dhegayso.
Naayaa gal muud.
Waad ooyeysaa dee, waad calaacalaysaa, masaasaad meeg rabtaa reerkiina inaad ugu qaadato?
Hodaniis sug, sug Hodaniis, Hodaniis sug.
Muud gal, anaa kaa soo horreeyey.
Waan ogolahay meega horta dhaqankiisa ma taqaanaa?
15 ka qaadato, 20 soo dhig.
Waan ogolahay muud, waan kaa gelayaa, waan ku dhegaysanayaa, laakiin meegu shuruud buu leeyahay. Shuruudda markaynu aynu isku ogolaano baynu meega wada qaadanayna.
Haye,
Maxaad la calaacalaysa ooyeysaa?
haye, ii sheeg, ii sheeg shuruuddiisa maxaa waaye?
Gal muud.
I dhegayso Daahir Cali
Wiilkaasaa noo goynayo adiga iyo adigu adna ma hadlayd, adna ma hadlayo, ninkaasaa noo goynayo, adiga ma mid kale.
Haye, bal ii aamus, adiga ii aamus maxaa jecel? Haye, haye, ii sheeg Hodaniis, shuruuddu maxay tahay?
I dhegayso Daahirow heedhe.
Haye, haye.
Anigu dhilo iyo sharmuuta iyo qabxad gabadhaasi hadday gasho iyo naag Isaaqaa dhilaa, aniguna Hawiye farac ilaa farac 7 sanaan ku dhex jiray, 7 sano waan aqaanaa dhaqankiisa.
Waxaa rabtaa sheegi kartaa Hodaniis, Hodaniis, qolkayga xor waxaa rabtaa sheegi kartaa.
Waa sheegayaa.
Saa rabtaa waa hadli kartaa. Aniga hadda iga xishoon, aniga iga xishoon,
Okay, ku soconayaa meg.
Gal muud.
Okay.
aniga ha ii turin.
Okay, muud baan u gelaya, ha ku socoto.
Okay, 16 daqiiqa ka qaado, koolaad soo dhig, maxaa jecel, soco, koolaad soo dhig.
Haye, ha ku socoto.
Okay.
Haye, haye, go.
Ee ha iga gasho muud, ha iga feer hadle. Okay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa naayaa, waxaan inii sheegayaa Horta waan ku socday, yadaa iga dhex gasho meegaygii. Waxaa inii sheega horta, naagaha yaga gaarinimo iyo cunto karis kuma gaartaan, raalliyanimana naguma gaartaan. Nimankiinaa la barjeedaan ood la qayishaan. Waa marka koobaad. Nimankay adinku waa isla qayishaan, ilmihiina waa isku dhex qayishaan. Horta taas waa halkaas. Naag Hawiyo qaad cunto meel fadhida lama helo. Waa marka labaad. Midda kaloo soo harta waxay tahay khaniisiinta inku badanaa tiri. Khaniisiinta waa midii masaajidka laga sheegay, masaajidkiina aa laga sheegay iyagoo iswasaa in laba ninoo laga soo qabtay. Inta kalena waa qarsataan. Ma fahanta? Annagu laakiin waxba ma qarino, dhalcadeey anna. Ma fahanta? Adinku laakiin jabkiina waa qarsataan. Nin ninaan isku fuushaan iyo laba laba naga Muqdisho lagama soo helin niman isku wasay. Waatii masaajidka laga dhex sheego in la yidhi nimankiina waa isku wasaan. Saasa halkaas in kale qaniisiin ma lihin iyo waxaas ka qaniisiinta ugu waaweyn Isaaqayba ka dhalataba. Waa marka koowaad. Marka labaadaa soo hartay, marka labaadaa soo hartay, fataalnimo iyo waxaan ku yiri qurun iyo qashinba idinka inka yimaadaan iyo wax baktiyey. Ma fahantay? No.
Yaa haysta cunuga? Ilmaha yaa haya?
Anigaa haysta, aboo.
Ilmaha qof ii qaba ku dheh.
Haye. Haye, wax yar, 2 minid hala ii sugo. Waxaa laga raali noqdo. Waxaa soo harta sharaf iyo waxaan ku yidhi naguma gaartaan. Middaa soo hartay, waxaa ku naxsantihiin ixtiraafka ku naxsantihiin iyo Muqdisho qofa ka soo baxay iyo Muqdisho. Gobonnimona waa loo dhashaa oo gobonnimo waxaan ku dheernaa sharmuudkiina iyo dhiladiina iyo qaxaabad kastoo tuugsaydaba sharaf iyo gobonnima usoo dhaweynaa iyo si sharaf leh iyo waxaan ku yidhi si maamuus leh. Adinkana qofkiina yimaado walaalkiina in soo booqda, wax loo soo yimaaday wax lasoo midna ma istaaheshiine. Waxaa leedihin ha la xiro, arooy ha la xiro, saan ha lagu sameeyo saan. Annagu laakiin gobonnima lana dhiladiina ugu weynaad waa annaga halkaa ku hayna. Ma fahantay? Abayuusna ma naqaan. Muqdisho waa xorriyad oo adinkoo kale maahan. Ma fahanteen? Waa magaalo sharaf la. Waxaan ku yidhi shariiq iyo shiifba ku nool yihiinoo waxaan ku yidhi xornimo lagu nool yahay oon abayuus iyo waxaa ka jirin oon waxaan ku yidhi xor ah ku nooshada, xornimadaada aad hadlaydo wax ku abayuusaya inaysan ku jirin. Waxaa soo harta halkaas sharaf iyo maamuus horta nooguma faanaydaan, siyaasadna nooguma faanaydaan oo waa inkaga horreynaa, aqlina waa inka badana, maskaxna waa inkaga horreynaa, reer magaalnimo hadday noqotana waa inkaga horreynaa. Waxay tiri naagaha reexa marka ma lambistaan. Ma lambis waxaa loo yaqaanaa in timaha la qawsado, dirac naasihiisu muuqdaan lasoo xirto. Waa asturana gabdho sharaf laan oo guryahooda ku jira oo nimankooda ka dambeeya. Dhilana nagalamaba helaba. 15 sana habeenka girno oo dhiiggu nagu dhacaan guursanaa nin xalaala. Adinkuna 40 jir aad tumasho ku gaartaan, 40 jir iyo 50 jir aad tumasho ku gaaraydaan. War waxaa sharaf maa waxaas u taqaanaan? Gabadha sharafaan leenna, gabdha fiicanaa naga dhashay, ma waxaasa sharaf u taqaanaan? Maba naga dhalataba dhilo, waayo dhilaba ma noqoydo. Hameenku waxaan ku idhi 14 sano gaartay, waxaan ku idhi nin guursay xalaala oo waalidkeed ugu duceeyeen. Waa midda koobaad. Waxaa tiri naagiyo niman way iska guursadaan. Isaaq gabdhahana waa la qabaa, Hawiye waa qabaan gabdhaha, Hawiyana Isaaq waa qabaa. Taas cay maahan. Maxaa la iskaga guursadaa? Cay maahan, waa la isqabaa. Ma fahanteen? Oo wax la isku caayo maaha. Digirtii wax la isku caayo hadday noqotana, digirta waa la isku raraa. Waayo waxaan ku yidhi irsaaqadaba meeshan ka timaada waa halkaas. Haddii maanta hawada halkaa laga xiro, diyaaradaha laynka goostan, wacdalan qof inka harin, halkaasa ku baaba'ayda. Waxaa soo hartay midda kaloo laleeyahay wuxuu u tuugsadaa ee ururka yaanto. Meel kasta adinkaa ka tuugsataan oo Jabuuti ka tuugsataan oo adduunka ka tuugsataan oo ixtiraaf saa u raadadeed. Habarteeduna idinka yahan kuri hahaatu ixtiraaf inka yahay cimrigna. Marka dambena dib qasabaan kusoo laabanaydaan, qasab aad Soomaaliya uga mid noqoydaan oo wallaahi iyo bilaahi qasab. Haddii kale waxaan kuri halkiinaasaa dufada weligiin saasaa u dullaysnaanaydin. Nac Allah ina dhalay hooyadiin wase garaaci garaacdu dhasha la isku keeno ee subax iyo maalinba qaadka u fadhiya. 20 jirkooda aan hal ilig lahayn, gabadhooda 20 jirka, wiilkooda 20 jirka, midkooda hal ilig laguma ah. Waa wada ilkalaayin qaada ilkii ka wada tuuray. Nac Allah ina dhalay. Horaa ku socoto hadday ku socoyda dhilada xuntaa uraysa.
Adili ka soo Maxamuudka.
Muudka xidho bisad yahay aan meega aqoon ee meeg waxba ka garanayn. Horta midh baan kuu sheegayaa. Waxa la yidhi dhilo dhiloy ku moodaa, tuugana tuugay moodaa. Hidiya Haaruun dhilanimo idinkaa leh.
Waxaad tiri 14 jir maalintaanu nahay baa nala guursadaa, qodbasiraa laydinku guursadaa. Lambar 1 iga qabo. Anigu waan aqaanaa Hawiye dhaqankiisa. Lambar 1 waxaa lagu guursadaa gabadh Hawiye guriga hooyadeed iyadoo joogta oo aabaheed iyo hooyadeedii dhalay oo xaadira baa walaweyn laga tuuraa qodbasiro dhaabdheh. Uurku isagoo halkaa haraaciyaya, areeyaa kaa dhalay, aray iga araa mehersaday, yaa kuu meheriyey? Aray macallinka dugsi qur-aankaa ii mehershay. Ma garatay? Kaana garac iga dheh. Ma garatay? Dhilanimo Hidiya Haaruun markaa idinkaa u leh. Haddama ila socotaa? Waxaad tidhi, maxaan ku idhaahdayey, Muqdishoy naagihiinu yimaadaanoo qaadkaad cuntaan. Naarag idinka qaad cun badan iyo naaga idinka dhilo badani cidima, waxaan ku idhi ma jirto, Hawiye kama jirto. Gabadha balwadda leh, ta xashiishka cabtaa, ta sigaarka cabtaa, ta khamriga cabtaa, ta nolosha ka dhacday, intaba gabadh Hawiyaa laga helaa. Anigu waan ku idin aqaanaayo, waan idinla dhaqmay. Ma garatay? Iskuma ceebsataanoo iskuma canaansataanoo qalad uma aragtaan. Naag waxaan ku idhi adeerkeed iyo awowgeed la qayilaya Hawiyaa laga helaa. Naag ina adeerkeed la tumanayo dhinacna qamriga ka siinaya Hawiyaa laga helaa. Naag waxaan ku idhi nolosha ka dhacday Hawiyaa laga helaa oo ina adeerkeed habbi ku yahay iyo walaalkeedii la dhashay. Hadda may la socotaa? Gaajo, mooryaannimo, tuuganimo, nolol xumo intaba idinka idinku maxaan ku dhahdaa laydinka helaa. Hadda may la socotaa? Waxaan ku idhi naa basaatiin, basaatiin oo ku taalla Cadan markaad soo gasho waxaa ku qoran hasiigaysan siil Hawiyaa ku yaalle, siil Hawiyaa yaalle. Soomaad garan? Waxa caalamka Carabta ku qortay magacooda idinka laydinka helaa. Dhoobalay Sacuudi Carabiya naagaha ku tuntaa iyagoo hooyooyin oo la qabo, heedhee, halkay dhididkooda saa u maali lahaayeen. Xaajiyadda xaajiyatal khamsiinta aa u taqaaniin, heedhee, habraha dhilonimada ku keenaa ee Carabta siilkooda hoos dhigdhigeen shaqaysan waa la yaqaanaa, waa Hawiye. Hadda mayla socotaa? Raggiinana mooryaannimo iyo gaajo iyo bahdilaad iyo dayac iyo darxumo ayay u dhintaan. Inaadeerkaa iyo inaadeerkaaga kale xabadda sigaara bay isku dilaan ama xabadda xashiishka. Aad baan uga xumahay. Taariikhdee baad leedahay? Maadaa taariikh leh? Wax ba'ay oo baahan oo dayacan oo waxaan ku idhi isbaara u taallo tan iyo Aadan Cadde, waxaan ku idhi isbaaro ku jiray oo gabdhahooda Talyaaniga ka iibin jiray oo gabdhahooda shisheeyaha ka gedi jiray. Walaal, Hawiyaa lagu hayaa. Hawiyow, xaggaad haysataa oo joogtaa? Adigiiba AMISOM kuu talisaayoo dalkaaga shisheeye xukumaya. Hargeysa xaramkii bay noqotay. Anigu Hawiyaa waan ixtiraami jiray, laakiin idinkaa ixtiraamkii soo gudbay. Ta labaad, dhibaatada idin haysataa waxay tahay kala hadh ma taqaanin. Odaygaaga 100 jirkaa iyo inankiina siqiirkaa iyo dhiladiina dhammaatay ee fataaladda ah ee naagaa iibisaa isku dhaqan. Arey waa nala caayay, arey waxanaa nala ku soo yidhi, arey gabaraa nala ka maagay, arey gabaraa nala ku sameeyey, arey Isaaq. Isaaq waxaad ku caayeed maantoo dhan kusoo celcelinay. Isaaq waa khaniis iyo Isaaq khamriguu cabbaa iyo waad qayishaan. Haddaba maanta anaa kaa dabageynaya. Balwad waxa lay shayga la yidhaahdo Isaaq khamrina ma cabo, xashiishna ma cabo, laakiin xashiish iyo xabag iyo khamri haadhee intaba Hawiya cuna. Tumasho iyo dhilanimo inta markay noqotona, 10 jir maalintaad gaadhaa guriga hooyada adigoo joogad nin mehersan, waxaan ku idhi qodbasiro dugsi qur-aanka kuu meherinaya odayga macalinka dugsi qur-aanka. Ilmo horgala oo garaca oo meherka horaysaad saa ku dhasha ilaa weligaagiyo xaadira ayaa tiri nin bay qabee. Hadda mayla socotaa? Na anagu dhaqankaa ma lihin. Annagu martida waanu soornaa, qofka noo yimaada waanu sharafnaa, waanu soo dhoweynaa, si qurux badan baanu ixtiraamnaa. Hadda mayla socotaa? Dadka isuguma tagno, yahaadhi ma nihinoo kuma wada degno, ma wada oyno. Dhaqanka kalaa leedihiin baan idiin sheegayaa. Qofka wax wada cunka aa leedihiin ama saaxiibka aa la tihiin, heedhee, faji baa u dhigtaanoo waa khiyaamaysaanoo habeen madow baa god ku ridaan. Ma garato? Talyaaniga taana idinkaga tegin.
Wax webiga lagaga tallaabi jiray oo la bahdili jiray oo noloshooda abayuus ku jiray oo la gumaysan jiray Hawiyaa laga helaa. Hadda ma garatay? Tan iyo Aadan Cadde baan ku iyo 60kii dowladdii ahayd iyo maanta abayuuskiiba waxaan ku idhi mintid farayar baa tiinoo abayuuskii iyo dayicii aa soo marteen iyo balambalkii baad xasuusantihiinoo qofkii gacan diin qaadaba waa ku wada yuusaysaan. Yaw, xushmad ma lihidin, malaaq waxaan ku suldaan ma lihidin, caaqil idin celiye ma lihidin, cuqaal ma lihidin. Waxaad tihiin xawayaan dareeray baan idin aqaan anigu, xawayaan dareeray oon damiir lahayn. Hadda mayla socotaa? Waxaa tidhi ictiraafka heyhaatay idinta tahay, heyhaat ictiraafka Ilaahay baa noo hayaan, annagana Ilaahay baana ictiraafay. Annagu Hawiye ictiraaf uma daba fadhino, Hawiyena ictiraaf kama raadino, Hawiyena ictiraaf kama doondoono. Hadda mayla socotaa? Ilaahay isagaana ictiraafay, isagaanu aaminsannahay, isagaa waxaan ku idhi calankayaga iyo dowladayada iyo dalkayagu saasuu nabad ku yahay.
Naa soo cararey, naa soo cararey, naa waa qubteena, iska bax. Beeja beeja beejana ma qabtiin, nolol ma haysatiin, 24 sac lafaa gurtiin. Hawiye adinkaa usoo dawarsado, idinma soo dawarsano. Inaad maanta hadashaan waa ka xumahay horta. Midda kale, waxba iskama dhicisaan. Hargeysada maanta aad atooraha isaga dhige, naanaa kuu xoreeya naayaa. Weligaa iyo Allaha ma ka dagaalantay tuulo aadan adigu aadan lahayn? Xabad ma ka ridda horta naayaa? Na Raas Caseer, Raas Kaboon aan ka ruuqaansadaani. Soomaali afka uga kaadiyey ilaa Maraykan aan magacayga ku qoran yahay naayaa. Adigana maxaad ku suntan tahay? Lafo.
Markaagoo la kufsaday iyo raggaagoo la laayo ku jirtaa naayaa, ma garatay? Oo qoorta raggiina milyan milyan laga jaraa. Haddaad damiir leedahay maad horta xoraysatid magana gurigaaga. Haddaad dad tahay maad xoraysatid magana meelaad degan tahay. Haddaad wax noq tahay maad isu tashatid oo dadkaaga nabad u samaysid. Anigu dadkayga nabad baan ku naaloonayaa, ma garatay? Adeerkaa Calidiid buu ahaa ninkii ii qiray heedhe inuu dalkayga iyo dadkayguba nabad yahay, dad sharaf leh oo wanaagsan oo gobonnimada wax ka yaqaana inaan ahayna adeerkaabaa ii qiray. Hadda mayla socotaa? Garacnimo iyo dhilannimo iyo wasakh hadday noqotona, saaxiib, 7 sanaan aan maxaan ku dhahday min Sacuudi ilaa min Muqdisho aan soo maro, taariikhdaada gacantaan ku hayaa, soomaad garan? Oon asxaab la ahaa Hawiye oo keliya gabdhahooda, soomaad garan? Nimaanku oqoon baa loo bacbacleeyaay, anigu waan ku aqaanaa dhaqankaad gasho iyo kaad guddo iyo kaad samaysaan aqaan iyo fartaad qorto, soomaad garan? Naa gabadhiinnu markay 10 jir gaadho, 10 jir maalintay gaadho ayay waxaan ku idhi garcataa ooy mehersi qodbasiro ku garcataa. Xaggaa lagu arkay gabadha aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed xaadir yihiin oo qodbasiro garac ku qaad ilma ku qaadaysa, ma garatay? Anigana gabadhaydii iyadoo sharaf leh baa 100 halaad iyo baarqab laga dhiibaa saaxiib, ama 30,000 ama $40,000 oo loogu soo fadhiistaa. Horta mabayse soo gaari karno, dad meel wada fadhiistana ma nihin, dad meel wada mari karana ma nihin. Hadday noqoto diinna heedhe.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig. Hal daqiiqa dhaaftay, hal daqiiqa dhaaftay, dhig, hal daqiiqa dhaaftay, mudka qaado, hal daqiiqa dhaaftay.
Kus.
Waa ka
Okay.
Waa yahay, waa yahay. Waxaan ka rabaa aaway Hawiyihii meesha ku jiray, gabdhihii Hawiye aawen, aawe ragga Hawiye? Gabadha Diyaaro markay hadalka bilowdo daaqadeeda giftiga waa inay saa loo cimaamadaa, waa inay isqabsataa shaashadda. Soco, ku soco, 43 ka qaado, 5 daqiiqa ku soco, 48 soo dhig.
Wuxuu yaraa hadde okay.
Dhib ma hayaanta, soco.
43aan ka qaadaa, soo ma?
Ah, soco.
Okay.
Ku soco, ku soco.
Haye, horta adduunyada Ilaahay waxaa la yidhi isla qabe aan loo qabin oo isla qaalan baa jira. Horta nasabiyad aad leedahay ma jirto. Ninkii wuxuu yidhi Oo cigaa hebelkaa cigaa lahay. Niyowma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin ilmo bucur baceyroo. Maxaan idiin moodnay dad nasabiyad leh, maxaadse noqoteen? Nacalaawo shaglak, dadaan nasabiyad lahayn, dhaqan lahayn, waxeerin ayaad noqoteen. Aqusunaasiinaad noqoteen. Haye haye, waxaad tiri maad iska xoraysid, maad iska celisid. Naa aniga wiilkayga asoo qoslaayoo dhintaana ayaa abiyuus kuma jiro. Halow, jim baa ilaaya ani, ma fahamti? Aan kuu sheegay, abiyuus kuma jiro, mana qaxo aniga. Nayaad moodo goormaan qaxaani? Mii sheegi kartaa tuulo aan leeyahay reer hebel oo Soomaaliyeed oo maalin iga qabsaday oo tuulo hebel ayaa laga qabsaday? Weli adduunyada taariikhda ma dhacday? Ma dhicin. No, no, ma dhicin. In anigu ruuqaansada maahane. Naayaa, taariikhda adduunka aan ku leeyahay, naayaa, Hollywoodkay ku taallaa. Naayaa, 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 53 dowladood anoo jufa Habargidira, hebelaan ka ahay, mahadiraan ka ahay, bucur baceyraan ka ahay, naanoo Habargidira oo Abgaal saa iyo ag taagan yahay oo yidhi: "Orod haawo, ma Habargidir baa lagaa celaa? Eebow, eebow, kama joogtido, joogi ma orod Habargidir u tag." Waa taas minaad ragta in adeerkay ila dhashay oo aan isku nahay Garxajis ayaan isku nahay. Naayaa, hiraab markaan nahay saa ii daawanayo, naayaa, intaan ruuqaansaday aan laqay, naayaa, aan saa u wara dhulka saa 53 dowlado. Naayaa, naayaa, Etoobiyaan inta la ii keenay, naayaa, aan ka qadeeyey, aan ka quracday, aan ka cashay dabadooda. Naayaa, naa taariikhda aad leedahay sheeg. Naa waxaa tiri dameer, dameer baa lagu celi. Naayaa, anigu ciil ma qabo. Adiga tuuladaadii aa Ilaahayow, yaa Allah, yaa Rabbi, aa markaan kuu xoreeyey oo hub iyo ciidan iyo saanad ku siiyey oon ku iri dulliga iska qaad, aad ku ekaataad saa ugu dhegta. Naayaa, sidii xorgagii baad sidaa ugu dhegtay. Anigana, naayaa, intaan Kaalkacyo kasoo ruuqaansaday aan xaduudda Etoobiya, naayaa, kor ugu kaasa. War war laysma gaaree, maxaa laysku garab socdaa? Uu yiri. Naayaa, naayaa, raggaygii saaba inta u dhex istaagan Kenya ee dhan eebow gugudhabahawi unaka Hawiyaan naamaha tuulada gobolkaa joogtay nagaas kale. Markaasay dheen shidaallo nooga buuxsh waa idinka noqonaynaa hadday tahay gobolka Kenya ka tirsanaa haddaan taagannahay. Naayaa, xaggeed ka ruuqaansata weligaa? Naayaa, naayaa, intaad ku ruuqaansata, naayaa, weligaa iyo Allaha? Naa maxaad adduunyo taariikhda adduunyo ka haysata maxay tahay? Naayaa, milkiilaha Soomaaliya aniga waay. Naayaa, naayaa, maanta anoo utuugsa adeerkaa, naayaa, uu leeyahay: "Hawiyow, irsaaqadii buu naga jaray Mikista Farmaajo, ma noo soo dayi kartaa? Mikista aan faqashti waa faqashta, faqashta naga ilaaliya. Ilaahu faqash ha noogu dhiib, Ilaahu Hawiye xilka u dhiib." Aad ku jirtaa, naayaa, laakiin waa dhammaatay. Naxariis dambe, naxariis ma lihidin. Waxaa dhaban la salaaxa ma lihidin, dhaban la dharbaaxaad leedihiin. Ilmo bucur bacayro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaban la salaaxa ma lihidin, dhaban la dharbaaxaad leedihiin. Naayaa, naayaa, sanjiyad ma lihidin. Naayaa, farac ma lihidin. Naayaa, istaxyo ma lihidin. Naayaa, ma xishootin. Naayaa, weelkaad wax ku cuntaanaad ku xaartaa. Naayaa, naamaanaad ii baani kartaa? Naamaanaa qof Soomaali Ilaahay abuurtay, sanku neefle Alla u abuurtay, aniga, naayaa, sanka ii taagi karaa? No, no, naayaa, Ilaahay baa iga taxadar. Naayaa, naayaa, wiilka Hawiye asagoo qoslaayoo dhintaa maahane, asagoo cabid madaxa laga garaacay, naayaa, ma dhinto. Naayaa, waxa Al-Shabaab ay dadkay u qarxinaysana yuu adoo kalaa kamida. Naayaa, adduunka Qaramada Midoobay calanka buluuga inuu ka surmnaado uunbaa maanta wiilkaygaa u dhimanaya, laakiin uma dhimanayo dulinimo iyo gumaysi iyo in foorarso la dhaho uma dhimanayo. Naayaa, taas, naayaa, qalbadaada geli. Naayaa, naayaa, naagta waxaan ahay Raas Caseyr Raas Kaambooni gacanteeda ay ku haysay. Naa maalintii dowlad shaati dowlad unbaa Hawiye loogu baanaa shaati, waana ku bulaalayaa, sababtoo ah intaasoo milyan oo Soomaaliya ayaan qalbadooda ilaalinaya in adduunka calankooda un ka muuqdo. Ma muuqdaa calankii xunka ahay? Soomaali dad dowlad jirta mataan u dhintaani, laakiin lafa ma sito, ma cabaado, waa laylaayo ma dhaho. Madkaan gara waayana oo ira Allahu akbar, saa iyo labada dhinac markaan saa u fiiriyana, mar saddexaadka sumadan ku dhigtaa, waa sumadsadaa.
Anoo Habar Gidira maanta awoodo Gaalkacyo ilaa Kismaayo inaa saa gacanta ugu qabto, laakiin dhul dowladeed, Soomaalinimo, Soomaaliha isku timaado in maaragtay adduunka markaa.
Waa dhaceen miya? Okay. Odnis iyo Diyaano saaxiibaan la ahay. Intaa hadalkooda xitaa ku ekaada waxba kuma qabo. Lacag kale isaaqayso kay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Ma dhegeysantii dooda laba dhinac iyo cayda qolalkii?
Nacam.
Haa. Ciddii Isaaq sheeganaya magaca Isaaq wata ayaa qolalka caytamaya.
Wallaahi Diyaar Xuseen waa maqlaayay.